Juu Khayre juu, nabad iyo nolol juu, nabad iyo nolol juu.
Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato, muslimiinta ha noolaadaan.
Banaanbaxan oo lagu taageeraya dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa wuxuu ka qabsoomay saddexda xero qaxooti ee Ifo, Dhagaxle iyo Xagardheer, waxaana isugu soo baxay boqolaal ka mid a bulshada qaxootiga oo taageersan dowladda dhexe iyo madaxda sare ee Soomaaliyeed.
Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo, ha guulaysato. Hooyo hooyo iyo wiilkeeda Allaha ka dhigo, aabba iyo wiilkiisa Allaha ka dhigo, qalbigooda Allaha dhaqo.
Soomaali waa mid. Annagu maka qaxootigan aad arkaysiina saddexda xaro soo dadkii Soomaaliya ka imaada oo dhammaan kuma jiro. Ma cid ka maqan baa jirtaa? Qofba qofkuu ku dhegan yahay qabiil iyo intuu kaliya soo uma kala buuxo, soo isma jecladiin. Annaga dadka dibadda jiro ee beenta dadka ku faafinaya ee dadka kala qoqobaya waan ka soo horjeednaa. Waxaan nahay mid. Qorraxda taagantiin ma aragtiin? Ilmihiina dhibka haysta ma aragtiin? Nin ilmihiisa barafka jaketka ka xirto ayaa wuxuu leeyahay annagoo ree hebel ah. Ree hebel ma nihin. Waxaan nahay Soomaali, waxaan nahay nabad iyo nolol, waxaan nahay nabad iyo nolol. Waan ku soo daalnay oday boorso qaata, waan ku soo daalnay dadna la kala qoqobo, waan ku soo daalnay arrintaas. Waxaan leenahay Soomaali waa mid.
Halkudhigyo wadaniya iyo shucuur Soomaalinimo ayay soo bandhigeen.
Madaxweynaheena waxaan dhahaynaa qaran jiraa tahay, ma waddan jiraa tahay. Waxaan soo dhaweynaynaa maanta nabad iyo
Dadkaygii rogmee xasuuqmay, kuwaa magafaha dilaayey, barkood saxaraha dilaayey, kuwaa xabsiyada daboolan loo harka ku diiranayay, dalkooda anoonan keenin. Doqonow ka daa, war hoy, doqonow ka daa, inaad kala qoqobtaa ka daa.
Soomaali ha israacdo, Soomaali ha israacdo, ha midowdo.
Rubac qarni ay qaxooti ahayeen kadib waxay hadda hilow u qabaan dowladnimo iyo dalkoodii hooyo.
Mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, dadkaa qorraxda tuban waa wadaniyiin. Hadalladiina bay ku soo kaceen. Waa dad wadaniyiina, wadnahooda wuxuu quutaa hadalladaad ku dhehayseen, hadalladiinni oo ahaa wadaniga. Maalinka la dhiirigeliyo ayaad arki doontiin. Waxaad maanta dhiirigeliseen wadaniyiin. Ilaa iyo 3 maalin arrintaa waan ka shaqaynaynay. Annagaa isxilqaanay, annagoo dhallinyaro ah, dal iyo dibadbo. Waxaan taageersanna dowladdaannada. Waxaan diidannahay cid kasta oo Soomaali kala qoqobayso. 480 maxaabiis ah qabiil ma soo daayo, lacag la gura laguma soo daayo. Waa wiilasha ciilan. Gabadhii intay oysa ra'iisul wasaaraha la hadashay, ayadoo quslibi haddana ra'iisul wasaaraha la hadashay, ilin baa iga soo daata maalinkaas.
Midnimada Soomaaliya iyo dowlad lagu naalooda ayay ku ducaysteen.
Wadaninimo iyo wiilal isa soo horo waay. Nin walba dalkiisa hadduu asaga dhisanin, iskaa wax u qabsay maanta dowladda nagu baryaysaa. Ra'iisul wasaare, waxaana soo kiciyay ereyadaadii. Madaxweyne, waxaana soo kiciyay dhiirigelintaadii. Qorraxdaasaan taagannahay. Wadaniyiin Soomaaliyeed baan nahay. Waan idiin soo soconnaa, diyaar baan ii nahay. Dadka xeryaha ku jirana waa nabad iyo nolol. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo. Ilaahayow mid nooga dhig, Ilaahayow mid nooga dhig. Ilaahayow daniista naga qabo, Ilaahayow daniista naga qabo. Ilaahayow dadka gaajada la gamila ee bahalka baloolka ku jira, bacyaha ku jiro, Ilaahayow dadka aan arkahaynin ee danaysanayo, Ilaahayow dadkaa naga qabo, Ilaahayow dadkaa naga qabo. Ilaahow qoraxdaasaan ku taagna, dad islaam baan nahay. War wallaahi bilaahi talaahi, dad aan damqanaynin baa jira. Ma ogolaanayno nin dibad joogo baraf ku dhex nool intuu mikrafoon qaato inuu dhaho annagoo ree hebel ah waa la isku dhumi. Ma yeelayno. Maxaa dhahdeen? Ma yeelayno. Maxaa dhahdeen? Ma yeelayno. Waxaan nahay midkoo dhaha. Soomaali waa midoo. Soomaali ha noolaato.
Banaanbaxan ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa ahaa mid halkudhig looga dhigay nabad iyo nolol oo ah halqabsiga dowladda federaalka Soomaaliyeed. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.